Dabeedna waxaa loo baahday tuugtan tuug garanaya. Fahad?
Suma aqoonsado.
Soo dee hadhow tooleedana yidhaahdo ninkii baa lacag dhigay meeshii.
Wasiirka lagu magacaabay, dareenkaagu noocee buu noqon? Way.
Suu wasaaradda ciyaaraha maxaa ku diisanaysan? Reerkaygu ma ogola.
Way.
Ciisaan toddoba wasiiroo isku xigay buu ugu magacaabay Siilaanyo. Saan ku yidhi, madaxweyne, reerkaygaan ogolayna. Iga daawan ku.
Way. Nabaddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Madasha Badhasaabka. Waxaa maanta barnaamijka inoogu martiya badhasaabka gobolka Saaxil, Gudoomiye Caateeye. Gudoomiye, soo dhawow, aad baad u mahadsantahay inaad barnaamijkan qayb ka ahaato. Ugu horeyn, bal Cabdiqani magaciisa saddexan, xaguu ku barbaaray, xaguu ku dhashay, baadoo noo soo koobaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa. Yani magacayga saddexan waxa weye Cabdiqani Maxamed Caateeye, ku dhashay magaalada Hargeysa 1986-kii, ku barbaaray isla magaalada Hargeysa. Markii Hargeysa laga qaxay 88-kii, 1988, waxaan u qaxnay magaalada Jabuuti. Waxbarashadeydii iyo dugsigii uulo iyo labaadba waxaan ka galay magaalada Jabuuti. Markii dambe 1997-kii ayaan Hargeysa kusoo noqonay. Macaamadii waxaan galay inji ku taala xaafadda Axmed Dhagax, aan qur-aan ka bilaabay. Dugsigayga hoose dhexe waxaan ka dhameeyey Hargeysa. Kii sare waxaan ka dhameeyey isla Hargeysa, iskuulka Maxamed Axmed Cali. 2006-dii baan dhameeyey. Bishii December 2006 waxaan tegay Khartuum, dalka Suudaan. Aan ka bilaabay bachelor degree, khaasatan kuliyadda handasa amba College of Engineeringka, kuliyadda injineeriyadda. Waxaan dhameeyey 2011-kii bishii July, waayo 5 sano ayuu injineerku ahaa Suudaan. 5 sana lagu qaadanayay bachelor degreega, khaasatan waxayd kuliyadda khaasatan itisaalaad amba communication engineering. Markii aan dhameeyey baan 2011-kii bishii October ayaan haddana waxaan bilaabay MBA, jaamacad la yidhaha Jaamacad Suudaan oo Caalamiya. Markaan 3 bilood wada midtermkii galay ayaan stresskii iyo ardaynimadii xamili kari waayey.
Aad iyo aad.
5-taas sano kamaan soo qaadan wax fasaxa. Aabbay, Allah yarxamu, ayaa macalacagtii sanad keliya MBA-daasi uu qadimay, Allah yarxamu. Haddana aabbay wuxuu igu yiri ilaa PhD aad dhamayso, MBA-dana isaa igu qasbay.
Aad iyo aad.
Oo igu yiri, anigu engineering ma rabee, inaad wax maamushaan rabaaye, maamulka baro.
Aad iyo aad.
Anoo dugsigii sare, waad garanaysaa, August baan, June baan galnay imtixaanka, August baa la yidhi, December haddana jaamacaddii aan tagnay. Haddana July 2011, shantii sano markaan dhameeyey, haddana waxaan bilaabay MBA. Culayskaasoo sano intaasoo imtixaan mar walba la geliyay oo aan soo fasax qaaday intaaba nin dee foran joogo.
Qalin buug waa dee
Qalin buuguna dee hooyo iyo waalid iyo aabbo iyo midna aan joogin iyo walaalayaal.
Aad iyo aad.
Keliga arday iyo buug iyo dadkaa dee ardaydeena walaalitiyiinu.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa aabbahay baa, Allah yarxamaye, lacagtii baan qaybna waan shubay jaamacaddii, qaybna waxaan kusoo baxay.
Tirkaas ka soo bixisay.
Tigirkii yamanigaan soo raacay Suudaan. Aabbahay wuxuu yiri, ilaa PhD dhamayso, haddaan ku arko maclaan ku dilaya.
Waxbarashada aad u jeclaa.
Waxbarashada jeclaa, in wax lagu gaariyo garanaya. Dabadeedna markaan soo noqday baan shirkadda Center ayaan 2012-kii bishii lixaad shaqadii ka galo. Waxay qoray taliyahan imika sirdoonka, Jaamac Xaaji Maxamed.
Jaamac, ha.
Markii dambe wasiir wada noqon doono.
Aad iyo aad.
Ayay qoray.
Marka mushaarka kubada qaadato, marka shaqadaas aad uga qayb gashay.
Shirkadaasaan shaqadii ugu horreysay ka bilaabay. Dabadeedna waxaan sugayaa inaan aan gaadho himiladii aabbahay, Allah yarxamne. Waxaan bilaabay MBA. Waxaan ka bilaabay jaamacadda la yidhaahdo Hope University oo Kalu University Kampala oo ku xidhan oo shahaadaduna tahay Kalu inaan galo. Meeshii baan galay. Waxay u qaadatay inaan 5 sano ku dhawaayo sidii dee jaamacadda maadaama distance learning tahay. Halkii marka hore ka ahayd hal sano. Markaa waalidku mar walba wax wanaagsan buu kula damacsan yahay.
Wadadiisa dad ka leexatana mudday kaa qaadanaysa inaad soo leexato. Halkaasaa ayaa kuwa cadaynaysa. Isagu wuxuu ugu talagalay inaan daanu meel gaadho. 2015-kii ayaan biyadii dhameeyey. Isla 2012-ka ah bishii Octoobar waan mehersaday. Anu reerkaygii baan 2012-kii waan mehersaday bishii Octoobar 4-teedii. 2013-kii 17-kii Octoobarna ilmahii koowaad baa dhashay.
Maasha Allah.
Shan caruur ay jooga.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waan wanaagsanahay.
Maasha waa dhaqan.
Markii dambana labada kun iyo alxamdulilah 2017-kii Decemberna wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumaddii koowaad ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lai magacaabay.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi magacaabay. 2019-kii bishii March 31-keed waxaa la igaga dhigay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. 2024 bishii koowaad 7-deedna waa resign
Waa reegay.
Marka haddana 2025 December waxaa laga magacaabay gudoomiyaha gobolka Saaxil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa i gartay inaan xukuumaddiisa ku biiro. Labada madaxweyne waa mahadnaqayaa. Anoo nin dhalinyar ba intaasoo xilli soo maray.
Aad iyo aad.
Waa ka alxamdulillah. Cabdiqani Maxamed Caateeye ninka.
Waay, gudoomiye, aad baad mahadsantahay. Imsa carruur kula dhashay family ahaan?
Aabay Maxamed Caateeye caruurtiisu waa toddoba. Waxaa ugu weyn ninka la yidhahda Maxamed Maxamed Caateeye. Waxaa ku xigay nin la yidhahda Deeqa Maxamed Caateeye. Waxaa ku xigay, Allah yarxamiyo, nin xildhibaan noqday mar Soomaaliya ka noqday oo Cabdiraxmaan Maxamed Caateeye la yidhahdo, wuu dhintay. Waxaa ku xigta Aamine Maxamed Caateeye. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Caateeye. Waxaa ku xigay, shantaas waa isku bah. Waxaa isaguna bahgooniya nin la yidhahda Siciid Maxamed Caateeye oo Mareykanka jooga isagu oo isaguna bahgooniya, iyo Cabdiqani Maxamed Caateeye oo bahgooniya. Toddobadaas ilma Maxamed Caateeya iyo ninaan xagga hooyo ka walaalnahay oo Hinda Xasan Darisle.
Xiriirintii labada aabba u geriyo Soomaaliya?
Waxaa 2016-kii u dhintay.
Hooyaa nool?
Hooyaa nool, Hargeysa deganta.
Maasha Allah. Ka war xiriirinta waalidka saa isku tihiin?
Hooyaday de waajib saare wey, ducadeyda ku jirta. Maalintii inaan mar la hadlo, laba la hadlo waa waajib. Waxaan dareemaysaa inaan waxba ku furmayn haddaan waalidkaa la hadlo. Haddaana marjacaaga ninka rasiqiisu wuxuu ku xirantay intuu waalidkii nool yahay.
Waalidkii nool.
Xasanta hooyada de waa inagoon fulinayn oona gaaranayn maxay ahayd waajibaadkay nagu leeyihiin.
Aad iyo aad.
Haddana waan isku dayeynaa inaan dee bal matalaad inaan gaari karno.
Aad iyo halkoodii. Waay, gudoomiye, caruurnimadaadii ma jirto waxaad ku hami jirto aad jeclaydo inaad gaadho?
Waxaa marka dhanka waxbarashada laga eego, waxaan jeclaa kuliyadda medicineka inaan dhakhtar noqdo. Waayo qofku markuu wax baranayo wuxuu iska xiiseeyaa casharada, qayb buu aada u sii jeclaadaa.
Aad iyo aad.
Amba arts uu noqdo amba science. Marka science-kan sii jeclaa, khaasatan biologyga. Ilaa hadda saan u xiftiyey.
Aad iyo aad.
Dee waan u abtirnay ilaa haddada.
Waa xasuusantay.
Xasuusanahay.
Aad iyo aad.
Markii kuliyadda Suudaan aan tegaynay, aan waxaan doonayay inaan kuliyad sax ama medicineka aan galo. Ninkii ka shaqeynayna hawshaa galo ayaa waxay yidhi kuliyadihii medicineka way dhamaadeen. Jineerka galo. Waxaan sanay intaad Hargeysa joogi lahayd.
Aad iyo aad.
Oo dee dhalinyartu markuu firaaq soo baxaanba waqtigii banaan waxaa laga yaabaa inuu balwadda u dhawaado.
Aad iyo aad.
Ninkan walaalanay Maxamed Maxamed Caateeye ayaa aniga jaamacadda i diray. Isagaa diiday inuu firaaqaasi ku dhaco. Aan macal waxaan doonaya in India tago, isagaa yidhi dal Islaam tago, Suudaan tag.
Aad iyo aad.
Isagaa hawshaa qalqaaliyey.
Aad iyo aad.
Doorka.
Waay, markii shaqadaadii koobaad aad shaqa gashay, mushaharkii koobaad qaatay mise lagu soo diro?
$350.
Maxaad dareentay maalintaa?
Dee qofka tacabkiisa ma haysid ba inta hore soma.
Aad iyo aad.
Wixii ku galay iyo iskuma dhigmaan iyo intii qofku filayo.
Inta waxbarashada ku baxday. Aad iyo aad.
Bishii koowaad dadku waxay soconayaan waa la gurayaa baashi. Marka wixii waxaan ahayn baad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Haddana waxa weeyaan waa dariiqaad ku gaadhayso taweyn. Ha, waana in qofku khibrad helo. Anigu wer baan isdoonayn marka qofku waxaa wili shaqada helo, waxaa samaysaa wixii kaa soo horbaxo horta qabo. Ninkan walaalna ay diideen Maxamed Maxamed Wuxuu yidhi fieldkaad soo baratay 5-tii sano, calaa aqal horta 5 sano ku shaqee. Markaa dambe waxa meeshaa doonta, hawshaa doonta gal. Laakiin wixii aad soo baratay ugu yaraan 5 sano waa inaad ku shaqaysa. Dabeedna nin aan saaxiibnoo mar aan isla Suudaan ahayn ayaa kelmad beri dambe aan bartay oo dee khibrada. Wuxuu yidhi haddaad imaka soo wariye matid, wariyanimadan saad u hayso hayso, mar waxaad gaari doontaa marjac noqoto wax lagaa weydiiyo. Wuxuu yidhi fieldkan injineerkaynu hayno, beri baa waxa dhacday nin tuuga ayuu nin shirkadahan dee magaciisa shirkadaha sheegi maynaya ayaa u baahday nin tuuga, waayo markuu meeshiisan laga soo baxo ayaa dadka laga yara jeebsiibaa. Dabeedna waxaa loo baahday tuugtan tuug garanaya. Fahad?
Suma aqoonsado.
Soo dee hadhow tooleedana yidhaahdo ninkii baa lacag dhigay meeshii. Eeg nacam, ninkan tuugnimadiisii u joogtay. Tuugnimadii Dabeedna maxay noqotay?
ayuu joogtay.
Khabiir dee in wax laga weydiiye dee. Laakiin haddaad 6 biloodba meel ka shaqayso, macnaheedu waxaa weeye adoon dhamaysan khibraddii ayaa dee wixii.
Aad iyo aad.
Dabeedna wuxuu yidhi ninkii tuugii baa ayaa tuugtii qofkii uu meesha ka soo baxaya, tuugii baa hebel garanaya dee, oonaya nin meesha anaa ka mas-uulaya.
Aad iyo aad iyo aad.
Markuu magaalada weyn galo, haddaad jeebsiibisa jeebsiibde, eriyadeedan aan aanu dhayb qabanayaan kuma jeebsiibi karto.
Laakiin halkan Aad iyo
Marka macnaheedu waxaan uga jeedaa qofku waa inuu fieldkaa uu hayo si hadhow marjac u noqdo wax looga weydiiyo, unu labadii biloodba meel ka shaqeyn, waa inuu halkaa ku sabraa muddo kadib aan halkaa maxaan ka odhan karnaa, halkaa maxaan ka odhan karnaa, halkaa.
boqol Way markii koowaad siyaasadda family ahaan siyaasadda ma shaqaad ku lahaydeen?
Haa, aabba iyaga wasiirka ugu horreeyey wuxuu ahaa mar Allah yarxamiyo, wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii degmada Lughayaad.
Loo haya, sax.
Marka dambena wuxuu ahaa wasiirkii ugu horreeyey, wasiir nin aan adeerayaaba ka horreeyay reerkayga Ciise Mamaasan reerka la yidhahdo, nin la yidhahdo nin keliya ka horreeyay dowladdii Cabdiraxmaan Tuur 1990 dowladdii dhalatay. Wasiirkii labaad buu ahaa aabbahay Allah yarxamiyo, Maxamed Catee Fariid, wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu ahaa dabalka.
Marka aduguna waxaad noqotay wasiirkii cadaaladda mise wasiirkii gaashaandhiggaad noqotay?
Mar waa sababtan markuu leeyahay anuu injineerka kugumaan talagelin.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay dad maamushaan ugu talagalay anugu. Haa, maamulka iyo maareynta anugu qofkan injineerka qof u shaqeeya ayuu noqonayaa.
100%.
Haa.
100%.
Laakiin qofka markuu isagu dowladdu waxa la wada leeyahay, madaxweynuhu baad report garaynaysa, cid kaa sheeganaysaa ma jirto. Laakiin marka private sector tahay dee waxa weeye nin baad waqtigiisa u shaqaynaysaa, wuxuu doonan uu yeeli karaa. Laakiin madaxweynuhu inuu dadka isku xeeriyo, dadka isku hayo, adigu ku dhex korto, qofka ku dhex koro, waxaasay noqonaysaa mogta. Amba hadday macal qofka shaqaale caadiya dowladda yahay, de waxa weeyaan waa khibrad aan caadi ahayn dowladnimadu odayaabasa.
Aad way markii koowaad lagu magacaabay ee wasiirka lagu magacaabay, dareenkaagu noocee buu noqon?
Anigu horta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi interview iga qaada aniga. Interview ayuu iga qaada markuu i magacaabay. Anu private sector baan ka shaqeynaya. Wuxuu igu yidhi horta iska sheekee saan imika hadla walaahideen Cabdiqani Maxamed Cate waa kuma. Intii waxbarashadan uga sheekeeyey halkaa waxaa ka soo baxday in dee communication engineer aan bartay. Wuxuu wasiirka boosaha isgaarsiinta ma ku dhiibaa? Waxaan siri boosaha isgaarsiinta haddii lagu dhiibo, ila public sector kamaad shaqeynay amba dee shaqada dowladda kamaad shaqeynay, bilaad ku fashilantaa. Dadkeenuna dee reeray dabada ku hayaan iska garasaayo, hadhow waa lagu doodi baan siri moogta. Aniga wixii uu garanayay wuu ku fashil marka la yidhahdo, dee cidi kuu doodi mayso.
100%.
Ha, laakiin meel lagaaga doodo waxaa noqonaysa wixii uu garanayay ninkan looma dirin baa la odhanaya marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Deedna waxaan ku meeyga dah shil maxaan kaa dhigaa daba waxaan wasaaradda ciyaaraha iman. Shil wasaaradda ciyaaraha waxaan ku diisanaysan reerkaygu ma ogola. Ciise toddoba wasiiroo isku xigay buu ugu magacaabay Siilaanyo. Saan ku yidhi madaxweyne reerkaygaan ogolaynay, iga daawan ku. Deedna markaasuu igu yidhi armaanta laga bilaabo wasiir baa taniyo ya.
Markuu arka saad u hadlayso iyo saad
Dabadeedna maalin imuu sheegay meeshuu iga dhigay. Wuxuu iga dhigay wasiirka wasaaradda cadaaladda. Niyo haddii run la sheegayo, meel wanaagsan buu iga bilaabay farbarashada siyaasadda, meel wanaagsan buu iga bilaabay. Sababtoo ah Dowladnimada haddii qofku doon inuu barto, inuu wasaaradda cadaaladda kasoo bilaabo, sababtoo ah waa kala dambeynta dowladnimada iyo shuruucda dalka. Wixii adiga ku qabanaya, wixii dadka kaa qabanaya ayaad halkaa ka kala garanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Siyaasadda, markii wasiirkii cadaaladda lagu magacaabay kadib waa lagaa qaado, waxa lagugu bedelay wasiirkii gaashaandhigga. Sida taa lifta ula qabstay nin wasaaradda cadaalad la soo shaqeynaya, marka dambe gaashaandhigga laamaha amaanka loo dhiibay.